Qoftaada ma jeclaa leed inuu kusoo garab istaagto muuqaalada ay isla soo saartaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man, how you doing man, are you okay? Yes, we are okay, alxamdulilah. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay programkii magac la'aanta ah. Weli still magac u raadinayaa programkan. Caawa waxaa noo marti ah Cusmaan Xuusow. Asalaamu calaykum Cusmaan Xuusow, soo dhawow, soo dhawow. Mii maqashaa?
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam. Waan dhowahay, waan dhowahay saaxiibkay, walaalkay Asad Xaajiyow. What's up man?
Yeah man, what's up man, are you okay?
Yes, I'm okay man.
Yeah, masha Allah, we are okay, alxamdulilah. Keligeyga ma ihi, waa leel socdaa. Waxaa ku daawanayin asxaabteyda 27 Agosto.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan asxaabtaada aad iyo aadaan horta u salaamayaa. Waxa waaye waxaadna tahay aan dhihi karaa Asad qofka oo maaragta dee Soomaalida loogu taageerada badan yahay, maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku Dhawahay, mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Masha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiinaba. Kuley programka haddaan kuu faahfaahiyo, waxa waaye inaan su-aal ku weydiiyo, su-aal yani adig kugu saabsan, haddii ahaan lahaynbo sida video u duubtid ama sida video u didgaraysid ama kaamirada isticmaasho, shakhsiyadaada.
Sax.
Intaad muuqaalka intaan muuqaalka bilaabin ka hor, ani asxaabta waa ku xamaneyne, ma fahamte?
Si fiican
Marka waxaa waaye Cusmaan Xuusow le u aqaanaa lahay. Marka magacay saddex ma noo sheegi kartaa?
Warniyo, horta xoosowdaasaa laisku haystaa, adiga iyo ninka la yidhaahdo maaragtay King CK. Xoosowdaas baash inaa ka bedeshiinaa la rabaa oo hoosow aa ka dhigtiin, waa hoos, hoos, hoos caadi ah.
Hoosow miya?
Ah.
Xoosow maa?
Ha, hoos waaye, ma xoosow ma xoos. Adiga macnaya bal horta macno muu yeelana horta xoos?
Xoos may, laakiin hoosow hoos way noqonay, laakiin xeys camal.
Ha, hoosow waa hoos, ha, hoos macnaha hooska harka geedka maaragtay, geedka hooskiisa ama harkiisa. Saasaa marka laga wadaa, ma fahamtay?
Okay.
Aniga magacayga horta su-aasha saasay ahayd. Aniga magacaygoo saddexan waa Cismaan Aadan Cali. Marka hoosowna waa naaneysta aabahayga, waa family nameka oo anigoo dhan ah Hoosow la dhahaa, haa.
Family name. Sida like Xaajiyo camal.
Xaajiyo camal brobi.
Ah, maasha Allah, barasho wanaagsan. Kuley dadkiina qaar su-aal hore saas lagaa weydiiye, waa laga yaabaa inaa hore ugu jawaabtay marka.
Ha, laakiin inta badan uma badnin, sax waaye. Waagi iskoolka igu dambeyn jirtay Cismaan Aadan Cali oo aan dhaho ama meel ku qoran.
Ah, sax. Maalmihii ugu dambeeyena channelkaaga maasha Allah wuxuu ku socdaa si xooli ah. Marka insha Allah waxaan ku rajeynaa intaas in ka badan.
Si fiican.
Asxaabteedana insha Allah intaas in ka badan way ku saari doonaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Warniyo ani horta ma dhihiye, moogtahay, subscribe saara ma dhihiye, moogtahay.
Saxa. Qofka yani dooqiisa ku saaraa.
Aniga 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 anigaana subscribe saara wax ku saarinoo marka dadka dhan aniga camal aa kasoo qaada, ma fahanti?
Laakiin sababta dad millions haysta xitaa subscribe ii saaray dhahane.
Way dhahaan, of course, sax waaye, dadka in lagu baraarujiyo oo la xasuusiyo oo maaragtay de, laakiin aniga waxaan isleeyahay macnaha qofka inta waqtiga waqti intaas ha kaga luminin oo barnaamijka hadduu daawado asaaba subscribe iska saaraya, hadduu waxa uu daawaday uu ka hela aan isleeyahay, haddii kalena ha qasbin. Laakiin of course sax waayo, marna in la xasuusiyo dadka way tahay intuu hilmaami lahaa.
Si fiican.
Marka kalena waxa waaye dee dad qaar oo waxaaba jirba xitaa fahansaneenba subscribe inay ka dhigan tahay channelkan aad ka mid noqonaysaa, hadhowdii wixii lasoo geliyo waad arkaysaa. Yacni maaragtay dad aan u fahansaneynaa jiro oo xitaa dadkaasna xasuusinay u tahay. Marka niyo waa iskala qabsada inaan dhihin, ma fahanti? Waayihii hore waan dhihi jiray, laakiin hadda ma dhihin, saas un baan isaga wadaa.
Wallaahi in la dhaho iska fiican tahay, qofkan waa kabsan kartaa inuu kuu saaro. Marka waxaa taasaa u leeyahay waxa waaye marka ana viewgeyga hadda aa fiiriyo oo waa taqaanaa YouTube gudaha markaan galo, ma fahanti, 40% waa dad aan subscribe ii saarnayn dadkii daawada.
Si fiican, si fiican, si
Wayna i taageeraan, wayna i jecel yihiin, mar walba muuqaaladii way la socdaan. Marka subscribe saar marka la dhahay dadkaas camal ka mid ah.
Si fiican, war bes waay. Aniga xitaa saas waaye, percentage badan waxa waaye dadka aanan subscribe dhihin waaye.
Subscribe ku ahayn
Marka ha, marka dee waan dhahaynaa bes waay kadib waryaa subscribe saara, ma maqlaysin dado iska kabtamaya.
Ba caadi caadi. Yo, aad aad iyo aad u faraxsanahay inaa programkan aad igala qayb qaadato. Programkan Yani anigu uma horeeyo, adigana hore waa u samaysay.
Masha Allah.
Kuley waxaa su-aal ay weydiisay waa isla dhaafsanay, laakiin hadda waa ka duwan yahay kan.
Wax yar waa ka duwan yahay sida qaab live camal waay.
Ha ha ha, adiga bal hadda live oo kalean hadda sameynayna si fiican, ha, si fiican.
Maadaama programkan asigu cusub yahay, aan asxaabteeda ula jeclaaday inaan usoo gudbiyo dadka youtuberleyda ama fanaaniinta ama qof Soomaali ku weyn, inaan sidaan camal usoo horbandhigo, aan sheekeysano, su-aal isdhaadhaafsano.
Ne horta fanaaniinta waa isku dhib qabaysiin. Waxaana saas u leeyahay, mataqaanaa, hadduu fanaanka uu yahay yani qof oo heeso oo haddana youtuber ah, ha, waa la gartay, ama hadduu heesto qof oo maaragtay dee technician ah oo kaameradii wixii ka saacidayo.
Waa yartahay oo kaamiradii iyo haa, si fiican, si fiican.
Ha, aniga xitaa hadda barnaamijka oo maaragtay shakhsi caani shan su-aalood hadda maanta sameynayay episodekiisi shanaad.
Sax.
Marka taasaan kaga hadlayo oo ah markii hore waxaan dhahay yani in dadka youtuberka keliya aanu ku ekeen oo aan sii ballaariyo. Haddana markii dambe de waxaa ii suurtageli weysay aan arkay qof kale marka aad la xiriirto, ama fanaan aado ama wax kale aado, qofkii maaragtay adigoo kaamirad isticmaalaysid video qofka haddii uu telephone dhirar oo kale hadduu usoo duubo, yacni wixii maaragtay dee waxbaa galay oo marka horena aan ugu talagalin si fiican, ha.
Ma qurux badnaanayo. Si fiican, haa, beenta ama.
Marka ma ogi walaahi, ma aqaan, kole fanaaniinta kole hadda intooda badan wada youtuber ay noqdeen kuwaas.
Marka adi hadda programkaaga oo shaksi shan su-aal markaa sameynaysa, qofka ugu horeeya oo aad ku bilowda ahaa?
Yeah. Si fiican, ha, qofka ugu horeeya aan ku bilaabay, ha.
Markaasne programka magac uma haysanin.
Marka magac xitaa maha, magacan ma haysanin. Kadibna dadkaan dhex dhigay oo waxaan ku dhahay de maxaad u jeclaan lahayd in loo bixiyo?
Si fiican.
Marka waa sidaas.
Kaamirada hadda iskaga duubeyso ama kaamirooyinka aad isticmaasho magacyadood mana la wadaagi kartaa?
Ha, niyo horta marka ay YouTube noqoto, aniga camera oo waxaan iska isticmaalaa simple ah oo maaragtay dee kaamirad waaweyn oo ahayn oo full frame ahayn oo maaragtay dee oo iska simple ah iska isticmaalaa.
Okay. Iska normal ah.
Ha, mostly aniga waxaan isticmaalaa Panasonic Lumix.
Okay. Lumix, si fiican.
Hadda kaamirada aniga aan ha kaamirada hadda aan isticmaalayna haddana sidoo kale waa Panasonic Lumix.
Beel waay. Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Wax kale maan ku daraa mise kaamirad bes la weydiis?
May, kaamirad le noo sharax. Waxa kale kugu xigta waxay tahay, yani maxaa videoga aad ku edit garaysaa?
Okay. Ha, waxaan videoga aan ku edit gareeyaa dee hadba waxay ku xiran tahay, laakiin wax markaas aan u baahanahay.
Si fiican, ah.
Premiere Pro aa ugu badan videoyada yani waxaan ku edit gareeyo, laakiin haddaa After Effects aan u baahdo, aan waxaan ugu baahdo waan ku sameeyaa.
Si fiican.
Haddii aan u baahdo maaragtay codka inaan maaragtay wax ka sameeyo, ha, hadba markaas baahideeda, ha ha, sax sax, hadba markaas baahideeda waxay tahay, si fiican, ha.
Macnaha markaas waxay markaas isticmaalaysa ay ku xiran tahay, hadday filin tahay, hadday tricks tahay, waxa si fiican. Marka maasha Allah. Si fiican, si fiican. Marka ilaa intee muddo aad ku jirtaa markaa is leedahay professional ahaan waad kusoo baxday, adoo ka hadlaya dhanka editka, ilaa intee sanad ku jirtaa?
Sax. Dhanka editka, horta niyo dhanka editka maaragtay hawshiisa waxa waaye howl oo aad iyo aad u dhib badan.
Si fiican.
Haddii aad tahay youtuber ama qof oo adiga isaga muuqaali waxaas sameynayana, dadka inta badan kaameradii, lightingka, yacni editka, wixii dhan anagaa madaxa saarnay, mogtahay inaan isla sameynaan rabnaa, laakiin editka waa shaqo gooni oo maaragtay dee dada maaragtay jaamacado uga baxo, masters ka qaato, maaragtay waa howl aad iyo aad u dheer run ahaantii.
Beenta ama beenta ama.
Aniga edit horta waxaan kasoo bilaabay bahalka la dhihi jiray maaragtay ilaa dada isticmaalaan umaleynaa, Pinnacle Pinnacle Studio aan kasoo ha Pinnacle Studio aan kasoo bilaabay.
Pinnacle Studio, yeah, Pinnacle Studio.
Markii ku xigtay waxaan sida my iMovie, my Movie Maker, my Movie Maker ma isticmaalin, Pinnacle aan isticmaalay.
Movie Maker ma soo isticmaalay? Si fiican.
Pinnacle kadib waxaan isticmaalay muxuu ahaaye After Effects, no no, aan dhihine Sony Effect, Sony Effect, Sony muxuu ahaa, ii sheeg magaciisa, Sony Vegas, yeah.
After Effects. Sony Vegas, Sony Vegas. Yeah.
Sony Vegas aan isticmaalay. Ilaa adiga Sony Vegas hadda waxaan mooganahay buu malaynayaa 3 sano bes meelahaasaan mooganahay. Sony Vegas aa aad u isticmaali jiray.
Marba qofba wax buu jeclaanaa, si fiican.
Ha, Sony Vegas kadib haddana maaragtay haddana Premiere Pro haddana aan maaragtay u guuray. Adi hadda adiga almost hadda waxa waaye Photoshop ha dhihin, Lightroom ha dhihin, After Effects ha dhihin, Premiere Pro ha dhihin, intuba aniga hadda waxa waaye Adobe aan ahay, ma fahantay?
Reer Adobe u guurtay.
Yani Final Cut oo kale weligay hadda ma isticmaalin, LumaFusion mid la dhahay oo kale ma isticmaalin, kuwaas kale oo dhan ma isticmaalin, laakiin adiga reer Adobe aan ahay hadda.
Maasha Allah. Okay, markii la dhaho wax sawiris iyo wax aad duubeysid, muuqaal aad duubeysid iyo inaad wax sawirto, yacni keed ku raaxaysataa labadood, inaad wax sawirto mise inaad wax muuqaal aad duubto?
Aniga horta sawir iyo muuqaal markay noqoto, aniga sawir aan ku horeeyey horta.
Sawir.
Markii hore waxaan xitaa sameyn jiray, haa, aniga shaqsiyan sawiro markaasi aniga laga qaada ayaan sameyn jiray. Anigaa sawiro qaadi jiray. Xitaa haddii aan telephone aan ku isticmaalay, waxaan jeclaan jiray in telefonkeyga sagaal application oo kala duwan ay ku jirto, oo mid sawir kale lagu qurxinayo, mid qoraal loogu qoraayo, mid wax lagu sameynayo. Marka waxaa waaye sawira horta aad iyo aad aan u jeclahay marka aniga aan ay noqoto inaan qof sawirayo, ama haddii ay noqoto inaan nature oo waxyaabo kale aan sawirayo, haddii aniga aan sawirayo, sawirka aad iyo aad aan u jeclahay.
Si fiican.
Laakiin videogana markaasi wuu ii dambeeyey, isagana sidoo kale waan jeclahay, laakiin isbarbardhig haddii maanta la dhaho, yacni sawirka dhankiisaan markaasi xigaya, laakiin photographerna ma ihi, mana noqon.
Ah, maasha Allah. Ha, bema qofka oo markaas wax bay uu bixisaya inuu sameeyo sida hadda ani
Waa marka oo markaas aan ka hadlayno, yani waxyaabaha ase fun markaa u sameynaysid, soo maa? Laakiin filin ahaan oo markaa wax u duubaysid kama hadlayno, soo maa?
Fun iyo baashaal, inaad yani meel u dalxiisto ama magaala aado ama sawir markaas degdeg ku qabto ama muuqaal, ma fahanti?
Si fiican, si fiican, Si fiican, si fiican.
Marka, Dhanka
May sawirka aad iyo aad, sawirka aad iyo
sawirka waa been ma waa kula mid ahay taas. Marka su-aashan waa muhiim. Maanta waa la ogyahay xaaslaa tahay, maasha Allah, aabaana tahay. Sida Soomaalida aan ku baranay, qof walba iyo qoftiisa ay YouTube isla soo fadhiistaan sida lamaanaha camal. Marka adigeen maadaama xaas aad tahay, qoftaada ma jeclaa leed inuu kusoo garab istaagto muuqaalada ay isla soo saartaan?
Walaa su'aal fiican waaye. In badan waa la iweydiiyaa, ma fahantay? Horta aniga maaragtay ma u arko wax oo dhibaata uma arko in aniga xaaskayga aan soo garab fadhiisano, aan muuqaal aan wada sameyno, aan isla qosolno, yacni wax uma arko. Laakiin aniga dhanka aniga aan wax ka fiiriyaa mar walba waxay tahay horta, yacni wax walba horta waqtigooda ay leeyihiin ay ku imaan karaan. Laga yaabo maanta in maaragtay yacni bilo kadib oo kale ay noqoto in aniga iyo xaaskayga oo kale anigoo muuqaal aan wada sameynayno isla soo fadhiisano oo kale inay dhacdo laga yaabo. Laga yaabo inaysan weligeeda dhicin, labada marba laga yaabo. Marka ma ku imaanin calaashaan haddii ay ayada ahaan lahayd qof markaasi xiiseynaya in waxaasi ay sameyso, of course markaasi anigana waan wada sameyn lahayn.
Way kula soo Si fiican.
Haddii yacni aysan ayada ahayn, yacni aniga maaragtay inta ku push gareeyo kagama dhigi karo. Midda kalena yacni anigaaba marka inta badan howlo kale ku mashquulsan. Wax haddii adiga aad ka dhigato YouTube full time job haddii kuu yahay oo aad istiraado waxyaabahan kale aad sameynaysid dhan iska daa, yacni shaqo caadi ka dhigo oo bulshada saas u dhexgala haddii aan isdhaho oo kale, yani howlaha kale oo markaas igu furan oo kale intaan iska xiro, saas oo kale waan sameyn karnaa si channelkiina aan interesting aan ugu yeelno inaan saas sameyno.
Waa sameyn kartaa.
Laakiin anigii laftirkeygayba ila noqonaysaaba maaragtay inaan taas aan fursad saas aan u badan aan u heleynin.
Oo fursad u helin.
Iyo haddana waxaa kaloo weli sii jirto, maaragtay aniga gaar ahaan Cismaan ahaan waxaan jeclahay wax mar walba different ah, wax oo waxa ay dadka sameynayaan ka duwan oo si qurxoon uga duwan.
Maasha Allah, sax.
Ma fahamtay?
Sax, beentaada ma.
Marka haddii ay noqoto marka yani xilligan hadda la joogo, adiga iyo xaaskaaga YouTube soo wada fariista haddii ay noqoto ama muuqaal wada sameeya haddii ay noqoto, waxa fiican wax oo yacni dadku aysan noqonayn wax oo maaragtay wixii ay u barteen ah. Waxa aan isleeyahay yani wax ka duwan in oo laysoo garab fariisto oo la sheekeeyo, labadeena sidaan aan isku baranay, labadeena intay kasoo dhacnay. I know dadka aad ay ugu taxan yihiin oo yani dad badana aad u daawanayo, waan ogsoonahay, haa.
Si fiican, haa. Waa xiiseeya.
Laakiin yani aniga ila tahay micnaha in indhaha dadka ay taas oo kale waxaas ay ka badbateen. Marka yani xitaa haddii ay jiraan lamaano kale oo ku fikiraya inay saas oo kale sameeyaan, waxaan kula talin lahaa wax oo different ah oo unique ah inay keensadaan oo maaragtay dee si anigoo kalena markaasi aad aan usii taageero.
Sameeya.
Ma fahamtay?
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka taas darteed waay. Kule wax ceebaan uma arko, wax qaladan uma arko.
Intaa ka salaamaa dumaashidee. Intaa ka salaam, maasha Allah.
Salaamullah, insha Allah. Kaa gaarsiin doonaa.
Ilaahay isku waaro caruurtaan, Ilaah ku dhaafo. Tan kale aan ku weydiinayo aadaa mudan.
Amiin, amiin,
Tan kale aan ku weydiinayo waxay tahay, muuqaaladaada reactionka waan fiirsadaa, maraa keligaa tahay iyo mar saaxiibkaa uu kula jiro, saaxiibkaaga Banje. Banje ma?
Beyond, Beyond.
Beyond, Beyond, ha.
Ay.
Marka labada muuqaal waa fiiriyey, mar kaligaaga reaction sameynaayo iyo mar asig kula sameynaayo. Marka waxaad aad ugu khusushaa marka asaga kula sameynaayo. Waxa aad Yani waxa aad ku khuslaysan muuqaalka ma ahan sida asaga u hadlaayo ama sida markaas as reactionkii uu ka dhiibanayo.
Si fiican.
Aad ku qoslaysaa.
Aad iyo aad.
Marka aada ugu faraxsan tahay markuu saaxiibkaa kula jilaayo, markii kale different ay tahay.
Aad iyo aad.
Marka maxaa ka dhigi kartaa taasna?
Wallaahi niyo, horta maaragtay way jiraan. Horta qofka hadduu xitaa sidiisa uusan dabiici u ahayn, qof oo dadka ka qosliya hadduusan ahayn xitaa, waxaa jiri karta maanta adiga Asad ahaan qof oo dee laga yaabo inuu xitaa dadka kale ka qoslin, inuu adiga gaar ahaan maaragtay dee isku fahansantihiin oo hadalkiisa ama waxuu dhahay aad ku qosasho. Yani yarkan la dhahayo saaxiibka Beyondana waxa waaye horta qof oo maasha Allah yani sidiisa dabiici ahaan oo funny u ah oo dadka ka qosliye waaye, soona ugu talagelin ama isdhehaynin dadka ka qosli ama wax lagu qosla raadinaynin, ma fahan?
Sax sax.
Marka aniga isaga markuu igula jiro oo muuqaalka uu ila sameynayo, waxay igala dhigan tahay dee labadeen anagoo caadi meel u wada fadhiisano oo u wada fadhino oo aan sheekaysanayno, wax inta aan aragnay ka hadlayno oo kale iga dhigan tahay, yacni inaan video wada sameynayno. Waxyaabahaas iyo dhan kale igama dhigno oo maaragtay videoga ku qurxi inaa qosashid iyo waxaasna igama ahan, yacni intaas iyo in ka badan aan qoslaa run ahaantii. Wuxuuna ka mid yahay saddex ka mid ah asxaabtii markaasi aan soo yeeshay oo igaga qoslinta badan oo maaragtay dee markii aan is eg joogno aan qoslo.
Waa arka aragtidiis Aragtidiisa qusul leh intuusna hadlin.
Marka saasaan dhihi karaa.
Ya, maasha Allah.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Intaan ka salaama Asin Beyonde oo ku salaam walaalkii adigana. Aad iyo aad u mahadsan tahay inaad muuqaalka iyo barnaamijka aad ila qayb qaadato, waana kaga mahad celinaya insha Allah. Cusmaan, soo dhawaa walaalkii.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, brother, adiga aad iyo aad u mudan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay mar kale adigana sida barnaamijkaaga aad igu soo xasuusitay.
Insha Allah.
Dhammaan asxaabtaada iyo team 27 Agost ayagana waan salaamaya.
Masha Allah, Salaam, salaam.
Insha Allah. Sida adigana aad jeceshahay annagana aan jecelnahay, Ilaahay noo wada sahlo oo ah in oo wax walba okay ay noqdaan hadduu Alla idmo.
Amiin, Insha Allah.
Asxaabtaada iyo dhammaan Soomaali weyn waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Ciid
Maasha Allah, maasha Allah, thank you.
Okay.
Bye bye.
Okay, bye.
Ninkaasina wuxuu ahaa Cusmaan Aadan Cali, Cusmaan Xusow. Dhanka commentiga ila wadaag qofka aad jeclaa lahayd inaan soo qabto. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Ciid wanaagsan, bye bye.